Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa Isniintan maanta maxkamad lasoo taagaya isagoo lagu eedeeyay inuu lacag dhan 50 milyan oo yuuro ka aqbalay hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucaamar al Khadaafi oo uu ololaha doorashada ku galay. Sarkozy oo horey loogu xukumay laba jeer kiisas kala duwan tan iyo markii uu xafiiska ka tegay ayaa Isniintii maxkamad lagu soo taagayaa dacwad ah inuu qaatay lacag olole sharci darro ah oo la sheegay inuu heshiis la galay keligii taliyihii hore ee dalkaasi Liibiya Mucaamar al Khadaafi. Sarkozy waxaa hadheeyey dhibaatooyin xagga sharciga ah tan iyo markii uu ku guuldareystay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2012-kii, laakiin waxa uu weli yahay shakhsi saameyn ku leh siyaasadda dalkaasi. Maxkamadayntan ugu dambeysay ayaa ah natiijada 10 sano oo baadhitaano oo lagu eedeynayay Sarkozy inuu aqbalay maalgelinta olole sharci darro ah oo lagu waramayo in 50 milyan oo yuuro uu ka helay Khadaafi si uu uga caawiyo ololihii doorashada ee 2007-dii ee uu ku guuleystay. Taas beddelkeeda waxaa lagu eedeeyey Sarkozy iyo madax sare inay ballan qaadeen inay ka caawin doonaan Khadaafi dib u dejinta habeynta xidhiidhka reer galbeedka. Nicolas Sarkozy ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey oo uu sheegay inay qayb ka yihiin shirqool ka dhan ah isaga, isagoo ku adkaystay inuusan weligiis wax dhaqaalaha ka helin Khadaafi, islamarkaana aanay jirin wax caddayn oo arrintaasi laga hayo. Maanta ayaa kiiska dacwadda loo haysto uu ka furmayaa dalkaasi Faransiiska. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.